Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkan waa Radio Gedo, xaruntiisa degmada Doolow, Soomaaliya. Muujada 89.0 megahertz ayaad naga dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada warka raadiyaha oo idin hayo. Waxaan la socodsiin doono anigoo ah Cabdinuur Cismaan Cabdi. Qodobada wararka gudaha iyo caalamka aad ku dhegeysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: beeralayda webiyada Daawa iyo Jubba ee degmada Doolow ayaa wado qorshayaal ay ku kordhinayaan wax soo saarka beeraha. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xarigga ka jartay xarunta odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Kulan looga hadlayey isku xidhka howlaha socdaalka dalka oo ku soo idlaaday Garowe. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka warbixisay xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow. Taliska Maraykanka Africom oo war ka soo saaray duqeyn cirka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Bari oo ka mid ah gobollada dowlad goboleedka Puntland. Intaasi waa qodobada gudaha, haatanna ku soo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Dad ku dhintay toogasho ka dhacday gobolkaasi California ee dalkaasi Maraykanka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad dhegaysan doontaan. U diyaar garooba goordhow hadduu Rabbi idmo. Beeralayda webiyada Daawa iyo Jubba ee degmada Doolow ayaa wado qorshayaal ay ku kordhinayaan wax soo saarka beeraha. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayo wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Xamud.
Bulshada ku dhaqan degmada Dolow Soomaaliya ayaa ah kuwa intooda badan ku tiirsan wax soo saarka beeraha. Haddaba mid ka mid ah beeralayda degmada Dolow Soomaaliya ayaa iiga warbixiyey habka ay u beertaan dalagga.
Kolley beer waxaan u malaynaa nin Soomaali oon beer aqaanin waaba yarta, laakiin beertaa waxaa waaye siyaabo fara badan aa loo kala yaqaana. Midna waa webi, midna waa beerahan kore oo baadiyaha lagu tabcado. Annaga marka takhasus waxaan u leenahay midda webiga yaan si fiican u naqaanaa. Qaabkaan wax u beerna waa qaabkaan saana wax u beeranaa. Hadda kan waxaa la yidhaahaa koosto, tan waxaa la yidhaahdaa kabsar, xagga naasiri basbaas iyo maaragtay barbarooni, taas geleed waa taqaanaa. Marka waxaa la isku soo dhaafay beerashadii. Wax iska abuur ma ah, wax iska abuur ma ah. Wixii waxay u baahan yihiin in qaabkii aad wax u abuuranaysa ma qaab ku anfacayaa dhulka. Horta dhulku anfacaa ma yahay? Dhulow dhul ma ah, dhulku isku mid ma ah, kala fiican yahay. Hadda fiiri, sabadaas iyo sabadan isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa inay sabadan fiican tahay. Seed ku garani waa marka inay sabadan fiican tahay, seed ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa marka horeba dhulkii waaba dhul aad tijaababa ku samaysay oo tijaabisay inuu wax ka baxay, inuusan wax ku bixin. Meeshaan wax ku bixin ay wax ka bixinin haba ku beerin, meesha ay wax ka baxayaanna wax ku beera. Ayadii haddana sii bacrimi. Bacrimi wax la yidhaha jirta, firida xoolaha lagu bacrimiyaa. Waxaa la siiyaa hadda dad waxay dhaabta isticmaalaan iyo fertilizer wax la yidhaha. Dhaab iyo fertilizer badanaa inaad isticmaashaba lama rabo. Waxaa la rabaa inaad isticmaashid firida. Firida xoolaha ugu wanaagsan, dhaabta iyo fertilizer in la isticmaalo. Marka siyaabaha markaan wax u beerana galleyda maaragtay qaab ayaan u beeranaa. Godadka waxaa laisu jirsiiyaa 35, safka waxaa laisu jirsiiyaa 75. Galley fiican oo firaysan oo qaabkii loo abuuray la yidhi aad u abuurto, waxaad ka helaysaa halka saba. Markaan qiyaasnay waxaa laga helayaa 3 kiilo, waxaad ka helaysaa halka
Wax soo saarka beeraha ayaa ah bulshada degmada Dolow Soomaali mid ay ku tiirsan yihiin bulshada degmada.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xarigga ka jartay xarunta odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Waxaa warkaasi inoo diyaariyey Maxamed Maxamuud Cabdi.
Xaruntan ayaa ka kooban xafiisyo, hoolal shirar, kaas oo ay ku howlgali doonaan odayaasha dhaqanka Jubbaland. Waxaa xariga ka jaraya agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf. Xarig jarkan ayaa ku soo beegmayo xilli magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ka qayb galaya dhismaha aqalka hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Haatanna Garoowe. Kulan looga hadlayay isku xidhka howlaha socdaalka dalka oo ku soo idlaaday Garoowe. Mar kale waxaa warbixintaasi inoo hayo Cabdulaahi Maxamed Xaamud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa ku weheliyey kulankan agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Col Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ku-xigeenada agaasimaha guud, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan, madaxda laamaha gobolada hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha maamul goboleedka Nugaal, kan degmada Garowe, saraakiisha amniga ee kala duwan, ururka bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa bogaadiyey shaqada hay-adda socdaalka jinsiyada hayso, waxaana uu ku tilmaamay inay si dhow u wada shaqeeyaan, loona baahan yahay inay si laba jibaaraan howlaha baaxadda leh ay ummadda u hayaan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland iyo hay-adda socdaalka ay leeyihiin wada shaqayn wanaagsan, waxaana uu ku ammaanay shaqada muhiimka ah ee ay hayaan, islamarkaana Puntland diyaar u tahay in mar walba ay xoojiso arrimaha wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Galan ayaa sidoo kale xalay casho sharaf ugu sameeyey magaalada Garowe wafuudda ka qayb gashay shirka isku xirka howlaha laamaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Kulankan oo muhiim gaar ah u lahaa horumarinta iyo arrimaha socdaalka dalka ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo isfahan.
Dhegaystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Gedo, mowjada 89.0 megahertz. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka warbixisay xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow. Waxaa soo hagaagayso xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ku sugan magaalada Dooxa kana mid ah dadka raacay dhaawacyada loo qaaday dalkaasi, ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha. Wasiirka ayaa sheegtay in xaaladda caafimaad dadka ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ka soo roonaanayso sidii hore oo ah markii laga soo qaaday magaalada Muqdisho, waxayna dhakhaatiirtu ku ammaantay daryeelka joogtada ah ay siinayaan dadka dhaawaca ah ee uu guddoomiyaha ku jiro. Marwe Khadiijo ayaa rajo wanaagsan ka muujisay xaaladda guddoomiyaha, waxaana ay sheegtay in uu soo roonaanayo, iyadoo xustay in dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladiisu ay fiican tahay. Weli dhegaystayaal, waxaad nagala jaan qaadaysaan Radio Gedo, codka gobolka Gedo. Taliska Maraykanka Africom oo war ka soo saaray duqeyn cirka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Bari oo ka mid ah gobollada dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warbixintaasi mar kale inoo eegayo.
War uu soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Africom, ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo uu Maraykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Warkan ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo ka sheeganaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 27-da bisha Julaay duqeymo dhinaca cirka ah ka fuliyeen buuraha Golis, markaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Weerarkaas ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsan Daacish, islamarkaana sidoo kale ay baaritaan ku samayn doonaan haddii dad rayid ah ay wax ku noqdeen duqeyntaas.
Ugu yaraan saddex qof ayaa geeriyootay halka 11 kale ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday goob lagu soo bandhigo cuntooyinka oo ku taallo magaalada Kilroy ee gobolka California ee dalkaasi Maraykanka, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay goobta, iyada oo muuqaalo la baahiyey lagu arkayay dadka oo cararayo xilli la maqlayo dhawaaqa rasaasta. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa xaaladooda aada u liidato, halka qaar kale ilaa iminka la dabiibayo, sida laga soo xigtay afhayeen u hadashay isbitaalka halkaasi ku yaallo. Duqa magaalada Kilroy, Don Broka, oo weerarka ka hadlay ayaa dhankiisa xaqiijiyey ilaa hadda inay og yihiin dhimashada saddex ruux. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Shacabka Maraykanka in ay isdejiyaan islamarkaana ay foojignaadaan. Xafladda la weeraray ayaa qayb ka ah bandhig sanadeedka lagu qabto magaalada Kilroy ee gobolka California. Dhegaystayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Radio Gedo, codka gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale warkeen aad kala socon kartaa barta Facebook ama YouTube aan ku leenahay Radio Gedo, codka gobolka Gedo. Waxaana warka intii uu socday ila socodsiinayey aniga oo Cabdinuur Cismaan Cabdi. Dhanka farsamada waa Maxamed Maxamuud Cabdi. Intaan warkaan warka xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.